Cidinama haysato. Dad baanu nahay xora, leyrhkooda iibsada. Inase anagoonu kaa xishoonayno afhayeennimadaada iyo waxaanu islahayn meelihiisa wax iskaga burbursadeen. Dee iminka waxaad maraysaa magaalooyinkii iyo gobolladii baad maraysaa. Raggii gobollada annaga ah oo ka hadlayna dee ma garata, magaalo aanad guriba ku lahayn baad doonaysaa inaad tidhaahdo waxbaa laydh baa caynkaa waxaa laga ta Suldaan Cunayo. Waxaa leeyahay Suldaan Cunayo, ninkani dhiggaaga maaha. Horta marka hore raalleho, annaga xaalkaas siinayna. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa shirkadaha laydhka dhammaantoodba. Waxaan kaloo gaar ahaan u soo dhoweynayaa shirkadda laydhka ee cusub. Ganacsigu waa xor. Laydhkaa cusub waanu soo dhoweynaynaa 100%. Magaaladuna aad iyo aad baa looga jecel yahay, waa la soo dhoweynayaa. Aad iyo aad u soo dhowaadaanu leenahay. Bulshadii reer Burco iminka maalmahan waxay ku yar mashquulsan tahay laydhkii baa laysku hayaa. Si kale laysuguma hayo. Dadku waxaad mooddaa inaanay dantoodaba garanayn. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa dan shirkadda laydhkee Heeko. Marka waraysa dee waxa weeye dad macmiishii iyo dadkii wax ka iibsan jiray baa naga ku xidhnayd. Dadyowgan meelahan ka hadlayaana waxaad mooddaa inay waddadii ganacsigaba ka baydheen oo ay meel qardajeexa marayaan oo leeyihiin annagaa le iyo annagaa caynka. Annaga cidinama haysato. Dad baanu nahay xora, laydhkooda iibsada. Marba tan dantu noogu jirtaa baanu insha Allahu tacaala aanu dee waanu ka xidhanaynaa, cidna uma afduumin. Maanta waxaan arkaya ina siyaaragoo ka hadlaya Qorilugud iyo caawo de weliba u jawaabaya horta Suldaan Cunayo. Waxaa leeyahay Suldaan Cunayo, ninkani dhiggaaga maaha. Horta marka hore raalle annaga xaalkaas siinayna. Waxa weeye ninkani dee meelahaasuu awrta ku kala celiyaa oo wuxuun baynu daawanaa ina siyaaragoo le qori iyo boosh sito oo le afhayeen baana. Ina siyaaragoo unu kaa xishoonayno afhayeennimadaada iyo waxaanu islahayn meelihiisa wax iskaga burbursadee. Dee iminka waxaad maraysaa magaalooyinkii iyo gobolladii baad maraysaa. Raggii gobollada annaga ah oo ka hadlayna dee ma garata, magaalo aanad guriba ku lahayn baad doonaysaa inaad tidhaahdo waxbaa laydh baa caynkaa waxaa laga meeshu waa gobolkii Togdheer. Markaa ina siyaaragow dee shirkaddii Heekana waxbaad u dhintay, annagii iyo gobolkii iyo magaaladii Burco la odhan jirayna waad beerkaad dhulka u dhigto, meesha waxaad ka dhigtay meel jabhada ku ciyaarayaan. Marka dee reer miyigaagaabay ahayd inaad iska eriyeetiyo meelaha tiraa afhayeen baan ahay. Dee magaalada gobolka xaal soo sii. Shirkaddii Heekana dee waxaa maa tarina sabcaddeedii baad ulka jiiday, magarta waxaad ka dhigtay meel qori lagu ilaalinayo oo aad tiraa afhayeen baan u ahay.
Halkan waxaan ka hadlayaa hawshan shirkadan laydhka ee cusub iyo buuqan iyo hadallada ka taagtaagan. Nin kale afhayeenka Habar Jeclaan haya leer ka hadlayaana. Dee aniga guryaha ma taliyo, Habar Jeclaan ma taliya, ku ekaado gurigiisa. Ka u hadlaya shirkadda kale ee cunayana dee isagona gurigiisa ku ekaado. Nin dalka waxa gobolka u dana inay sidaa shirkadaha telefoonada shan shirkadood leer noo yimaadaan oo dadku maxaan ku leeyahay leer jaban helo oo aan lagu gumaysan baa u dana. Tana samay cunayna qaban lahaa haddaan Somtel joogin. Kuwaa shirkadaha leerka iyo tartanka iyo leerkaa jaban baa ummadda u dana. Dad cunahaana hayo oo Heeka la yidhaahdo anaguma doonin. Nina jeebka lacag loogu shuba u hadlayaan annaga nama matelo. Ka shirkadda kale u hadlaya isna jeebka wax loogu shubay isna nama matelo. Dadku waa xor, kii jaban baanu anagu raacaynaa. Ha la tartamo, ganacsiguna waa xor, dadkuna waa xor.